Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa qaaday tallaabooyin aanu awood u lahayn, iyadoo ay weli socoto yegleesha xukuumaddiisa iyo magacaabistu ayaa waxaa calaamata su'aal la saaray kordhinta derajooyinka ciidanka. Shuruucda dowladnimada Somaliland ayay qof walba awooddiisa iyo waxa uu samayn karaa ay xadidan yihiin, iyadoo uu jiro dayr aanu dhaafi karin, kaasi oo uu tilmaamayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maxay yihiin labada tallaabo ee aanu madaxweynuhu awoodda u lahayn ee kasoo dhex muuqday xukuumaddiisa? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Tan iyo markii uu talada Somaliland la wareegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu dhisayay xukuumaddiisa, taasi oo isbeddel u horseedaysa Somaliland, tayo sarena ay dadku ka eegayaan. Si weyn ayaana loogu qanacsan yahay hogaaminta madaxweynaha iyo xubnaha uu igmadayba. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ah diblomaasi iyo madaxweyne degan, taasi oo Somaliland wakhti ay u baahan tahay uu ku soo hagaagay. Waxaana ilaa iyo hadda isbeddelku uu ku socdaa xubnihii xukuumaddii hore oo qaarkood ay xilka sii hayaan. Siyaasadda uu majaraha ku qabtay ee ku hogaaminayo Somaliland oo aan ilaa iyo haatan la gaadhin wakhti la dhaliilo ayaa si weyn shacabku isha ugu hayaan, inkasta oo laga filanayo isbeddelkii lagu doortay xisbiga Waddani ee haatan noqday xisbil xaakimka iyo ballanqaadyadii ay sameeyeen oo la sugayo fulintooda. Waxaana lagu guda jiraa 100kii maalmood ee ugu horreeyey. Madaxweynaha ayaa shalay magacaabay barasaabada gobollada, halka uu haatanna ku guda jiro diblomaasiyiinta Somaliland u fadhiyi doona waddanka dibaddiisa, kuwaasi oo muhiim u ah marka loo eego hadafka ay Somaliland lahayd 33kii sannadood ee ugu dambeeyey, kaasi oo la doonayo in laga midho dhaliyo sida ugu dhaqsaha badan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaase waxa uu liiska golihiisa wasiirada ku daray ugu horreynba wasaaradda amniga oo aan hore Somaliland uga jirin 33kii sannadood ee ugu dambeysay. Waxaana magacani uu ka yimi dhinaca Soomaaliya, kaasi oo ay leedahay dowladda Soomaaliya wasaaradda amniga gudaha. Xeeldheerayaasha dhinaca dastuurka iyo shuruucda Somaliland faaqida ayaana waxa ay ku tilmaameen in aanay ka mid ahayn dastuurka iyo shuruucda Somaliland u yaalla tallaabadaasi. Si weyn ayaana loo dhaliilay, inkasta oo ay golaha wakiiladu markii dambe diideen. Waxaana dib sharciga loogu waafajiyey magaceedii rasmiga ahaa oo ahaa wasaaradda arrimaha gudaha. Tallaabada labaad ee iminka sida weyn loo hadalhayo ayaa ah derajada ciidamada ah iyo shuruucda ay leedahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu dallacsiiyey iskaafkiisa khaaska ah iyo dareewalkiisii. Ilaaliyihiisa gaarka ah ayaan lahayn wax derajo ah, hase yeeshee waxa la siiyey 3 xidigood oo waxa uu noqday kabtan. Madaxweynaha ayaa hal derajo xaq u leh inuu dallacsiiyo askariga marka loo eegayo dastuurka iyo shuruucda Somaliland, waxaana ay derajadu ka bilaabantaa alif, iyadoo oo aanu ilaaliyihiisa gaarka ahi lahayn hal derajana inta laga og yahay, hase yeeshee waxa uu hal mar keliya dallacsiiyey 9 derajo. Taliyaha ciidanka ayaa dallacsiin karaa ilaa 3 xadhig laga gaadhayo, waxaana askarigu halkii marba uu dallici karaa hal derajo oo keliya, halka uu madaxweynaha iyo taliyuhu marka ay isugu daraanna uu askarigu dallici karo 2 derajo oo keliya. Sida oo kale madaxweynuhu waxa uu garaado ku tolay dareewalkiisii khaaska ahaa oo laga dhigay 2 xidigle. Ilawareedyada ay xeeldheerayaashu xogogaal u soo dusiyeen ayaa sheegaya inuu dareewalka madaxweynuhu lahaa xadhko, hase yeeshee aanu madaxweynuhu 2 xidigood oo dhammaystiran wada dallacsiin karin hal mar. Tanina waa tallaabo kale oo si weyn loo hadalhayo kana soo dhex muuqatay awoodaha madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo xeeldheerayaashu ay sheegeen inay baalmarsan tahay shuruucda garaadada ee Somaliland.